Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeennimo Khamiis ah, 21-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo shir gudoomiyey shirkii Khamiisla ah ee golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar oo safar shaqo ku jooga magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo booqday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Buuhoodle. Kulan ka qabsoomay taliska guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo oo uu shir gudoominayay taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo Sarreeye Guuto Siyaad Cabdiraxmaan Maxamuud. Golaha deegaanka degmada Xudun iyo ningarboodka degmada oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimada SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinka macalinka Soomaaliyeed. Maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macalin Xasan oo ka hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey qalab casri oo loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada oo maanta ay la wareegeen. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo maanta Muqdisho ka furay shir wadatashi ah oo u dhexeeya hay'adda Sodma iyo culimada Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo shir gudoomiyey shirkii Khamiisla ah ee golaha wasiirada. Shirka ayaa diiradda lagu saaray ka dhabaynta maamul daadejinta, adkeynta amniga iyo warbixinada guddiyada, kobcinta dhaqaalaha iyo guddiga horumarinta arrimaha bulshada. Sidoo kale golaha ayaa ansixiyey xeerka diiwaangelinta, sumadsiinta iyo mulkiyadaha gaadiidka dhulka ee maamulka SSC Khaatumo. Xeerkan oo uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo gaadiidka Mudane Cabduqaadir Cabdi Warsame Digaale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar oo safar shaqo ku jooga magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo booqday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar oo safar shaqo ku joogay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa booqday dugsiyada hoose, dhexe, sare ee magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaa ugu horeyn warbixino ka dhageystay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada, isagoona kula dardaarmay inay tayeeyaan waxbarashada, kuna booriyey in ubadka soo koraya lagu dadaalo inay helaan waxbarasho tayo leh. Gabagabadii, wasiirka ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan taageeri doonaan wixii iyaga ka tanweynaada, kulana dardaarmay isku tashi iyo wax wada qabsi wajahaya waxbarashada.
Kulan ka qabsoomay taliska guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo oo uu shir gudoominayay taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo Sarreeye Guuto Siyaad Cabdiraxmaan Maxamuud oo ay weheliyaan taliyaha qaybta, agaasimaha guud ee amniga, taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada kala duwan ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Ujeedka kulankan ayaa daarnaa dardargelinta howlaha amniga caasimadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha amniga ee caasimadda. Golaha deegaanka degmada Xudun iyo ningarboodka degmada oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimada SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinka macalinka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in macalinka Soomaaliyeed looga fadhiyo inuu soo saaro arday leh wadaniyada kana hufan musuqa, eexda iyo qabyaalada, kuwaasoo dhibaatooyin taban ku yeeshay dalkeena. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabadda lagu xusay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo sanad walba la maamuso 21-ka bisha Noofembar ayaa xusay muddadii 2da sane ahayd ee ay shaqaynaysay xukuumadda Dan Qaran in la shaqaalaysiiyey 6000 oo macalin ee laga gaarsiinayo 100,000 oo macalin. Mudane Xamse ayaa bogaadiyey doorka macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee baridda iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, saameynta wanaagsan ee ay ku leeyihiin mustaqbalka dalka.
Macallinka Soomaaliyeed ayaa hormuud ka ahaa in dib loo soo amaamudo waxbarashadii dalka. Waxaa laga soo bilaabay in ardayda Soomaaliyeed loo abuuro, xataa duruufuhu aad bay u adkaayeene, meel cunto lagu siiyo kadibna wax lagu baro.
Kadibna in iskuulladii la furo, ayadoo dad fara badan ay aaminsan yihiin say ku dhici kartaa waxbarasho aan lahayn dowlad, waxbarasho aan lahayn xukuumad, waxbarasho aan lahayn wasaarad, waxbarasho aan agaasin lahayn, say ku socon kartaa? Yaa shahaadada bixinaya? Yaa macallinka tababaraya? Yaa curriculumka diyaarinaya iyo manhajkii yaa diyaarinaya? Intaasoo dhan iyadoo su'aalo ka taagan yihiin ayaa dalkan laga hirgeliyey iskuullo hoose, dhexe iyo sare. Intaasoo dhan ayay ka taagan yihiin ayaa dalkan laga hirgeliyey jaamacado. Marka dowladda ama Jamhuuriyadda saddexaadi waxay timid dalka oo leh iskuullo iyo jaamacado, laakiin haysgarab yaacda ah oo aad og tihiin manaahijta la dhigaayo noocay yihiin. Anugu waxaan dhigaa manhajka Kenya, anugu waxaan dhigaa manhajka Yemen, anugu waxaan dhigaa manhajka Sacuudiga, anugu waxaan dhigaa manhajka Egypt, anugu waxaan dhigaa ka Ethiopia. Dee cid waliba meeshii ay ka gaartay ayuu wixii uu qaban kara ka qabanayay. Waxaa loo baahnaa marka in la nidaamiyo, waxaa loo baahnaa in la jiheeyo, waxaa loo baahnaa in dadaalkaasoo dhan laysu keeno. Waxaana samayn kartay dowladda. Maanta waxaan haysanaa dowladdii. Wasaaradda muhiimaddeedu ma aha oo keliya inay shaqadii caadiga ahayd, laakiin muhiimadda ay leedahay wasaaraddu waa inay design garayso, jihayso, isku tubariddo, ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo midka Raas Casayr jooga iyo midka Raas Kamboni jooga ay iska si u fakerayaan, hal aragti leeyihiin, hal itijaah leeyihiin, ay isla socdaan, oo uusan dalkan noqon dal holof holof ah oo wax waliba ku dhex jiro. Waxbarashadu waa inay nidaamsan tahay oo dadka maskaxdooda laysu ekaysiiyo. Waa in maskaxda dadku ay isku si ay isu eg tahay. Laakiin hadday maskaxda ku kala duwan tahay oo qofba meel ka soo jeedo oo qofba vision leeyahay oo qofba meel u socdo, waxaan aaminsanahay waxa meeshan ina dhigay oo dhibaatooyinka faraha badan inagu abuuray inay ka mid tahay. In la mideeyo aragtida waxay ku imaanaysaa in manhajka la mideeyo, waxay ku imaanaysaa in macallinka la mideeyo, waxay ku imaanaysaa in systemka waxbarashada la mideeyo. Aragtidaasay waxaa ka soo bilaabmaya midnimadii dalka iyo meeshuu dalku u socdo inuu cad yahay iyo dadku inay isku dhinac u socdaan, meeshaasay ka soo caddaanaysa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah, waxaana filayaa in lagu guda jiro, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah in aynu gaadhno yoolka aan leenahay iyo meeshaan u soconno. Qofka Soomaaliga ah ee ugu dambaysta productiga ah ee la soo saarayo marka la isku tago, qofkaas ayaan muhiim ah inaan ogaano nooca uu yahay. Waa inuu yahay qof ka nasahan qabyaaladda, ka nasahan musuq maasuqa, ka nasahan diin la'aanta, ka nasahan yani gobolaysiga. Qof Soomaaliga waxaasoo dhan ka nasahan waxbarashadeenu noo soo saartaan rabnaa. Laakiin hadday waxbarashadeenu soo saaraysto qabyaaladayste, tuugahoo waxada, gobol rumaysan oo ummadda Soomaaliyeedba shisheeye u yaqaana, aan Waddani ahayn oon dalkiisa jeclayn, taas waxbarashona ma aha, waa iska un theories uu qofku akhriye waaye. Laakiin waxbarashadu waa inay qof tilmaaman soo saarto. Taasaan aan aaminsanahay inay waxbarasho dhab a tahay, oo qofka waxbarashadu waa inay ka tarjamto qiyamka Soomaaliga iyo qofka Soomaaliga ee tilmaaman. Qofka Soomaaliga waa ogtihiin dhaqankii wanaagsanaa iyo midnimada Ilaahay siduu inoogu talagalay ee Ilaahay inoo sameeyey inaynu uga tarjamno dhinaca noloshana, inaan uga tarjamno oo nolosheennu ay reflect garaynayso siduu Ilaahay inoo abuuray: hal midab, hal af, hal diin.
Yani ummad isku nooca, maadaamuu Ilaahay sidaa inoo sameeyey, waa inay aqoontuna ay soo saarto marka noloshii ka tarjamaysay waxaas. Laakiin siduu Ilaahay inoo sameeyey iyo sida nolosheennu ay tahay aad bay u kala duwan yihiin. Siduu Ilaahay noogu talagalay ee noogu design gareeyey waa in ay keento waxbarashadu nicmada Ilaahay meeshuu inoogu abuuray ee adduunkoodan usoo fakfakanayo ee haddana baahidu aan ugu dul dhimanayn. Insaan aan suurtagal ahayn, waa inaysan suurtagal ahayn in baddan weyn oo intaasaad aragtaan la-eg kuwa kor degan inay gaajo u dhimanayaan. Wuu kor degan yahay, baahi baa dilaysa. Webigaa durduraya korkeedana, korkiisana wuu degan yahay, baahina way dilaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay ummad wax soo saaran karta oo waxa Ilaahay siiyey ka tarjami karta, nolosha ku dabaqi karta. Dee annagaa badda ugu dheerle, xoolaha ugu badanaan leenahay, webiyaal baa durduraya. Waxaasoo dhani waa iska af korka waan ka dhahnaa weligeed, laakiin Ilaahay baa saas inaga dhigay. Intaas waa intuu Ilaahay keenay, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Laakiin intii la dhahay ka faa'iidaysta, innagu waxaas ma tarjamnay nolosheenna, ma ku tarjamnay, ma ku tadbiiqinay? Aqoontaa la rabaa inay soo saarto, taasaan rabnaa, waa middaas. Marka aqoontii oo aynu naqiinay oo ama aynu iska un aragnay, qofku iskuul baan ka soo baxay, ka soo baxay, waan xifdiyey, waxaa ka fiican midda nolosha lagu tadbiiqinayo. Taas inaan xoogga saarno ayaan rajaynayaa. Mar kale waan idin hambalyeynayaa. Ardaydeena waxaan leeyahay hambalyo, macallimiintooda waxaan leeyahay hambalyo, wasaaraddooda waxaan leeyahay hambalyo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ka hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey qalab casri oo loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada oo maanta ay la wareegeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waa maalin kale oo farxad weyn u ah bahda aviationka Soomaaliya. Maantay waxaa muddo dheer noo soo socday qalabka casriga ah ee lagu rakibay waddanka Soomaaliya ee lagu maamulo diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Qalabkaasoo ay rakibaadiisa qayb ka ahaayeen hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka ee loo yaqaan ICAO, contractorna uu ka ahaa company oo Talyaani ah oo la yidhaahdo Leonardo, oo ninkii uu madaxa maanta uu nala taagan yahay ICAO, Javier Lopezna uu hore ula hadlay saxaafadda, uuna u sheegay roolka ay ICAO ku lahayd, qayb kaalinta ay ku lahayd rakibaadda qalabkaas. Maantay waxay muhiimad gaara ugu leedahay bahda aviationka Soomaaliya. Qalabkaas lahaanshihiisa, mulkiyaddiisa waxaa iska lahaa shirkadda rakibaysay ee Leonardo, oo maaragtay inkastoo ay lacagtiisa hore u bixisay dowladda Soomaaliya, haddana muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray tijaabo. Hawada Soomaaliya ayaa upgrade lagu sameeyey oo class A looga dhigay qalabkaas. Marka maantay qalabkaas lahaanshihiisa wuxuu si maaragtay permanent ugu wareegayaa magaca dowladda Soomaaliya, oo waa qalab ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Khubarada ka timiday ICAO xarunteeda Canada iyo maaragtay kambanigii rakibayey oo madaxdiisa ay maanta nala joogto oo ka yimiday Rome, dhammaanteen iyo wasiiradda gaadiidka oo korjoogteyn ku sameyneysay wareejinta qalabkaas, waxaan dhammaanteen saxiixnay shahaadadii oo lahaanshaha qalabkaas uu kula wareegayey magaca Soomaaliya, uuna ka wareegayey kambanigii Leonardo. Insha Allahu tacaala, ICAO oo hay-adda caalamiga duulista rayidka, Leonardo oo kambanigii qalabka lahaa oo rakibayey hore u lahaa, iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa u furmay page cusub. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in aan u gudubno qaybaha kale ee horumarka u leh dowladda Soomaaliya, oo ah rakibaadda qalab la yidhaha ADSB, oo ay wiilasha diyuuradda haga iyo gabdhaheenu ay arki doonaan si live diyuuradda. Waxaan kaloo u gudbi doonaa qalabka loo yaqaan raadarada, oo asagana qayb kale oo noo dhiman ah. ICAO iyo Leonardo iyo maarata dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen sidii laga yeeli lahaa wejigaas labaad.
Insha Allahu tacaala, sanadka soo socda 2025-ka oo ay bil uu nooga harsan tahay, waxaan rajaynaynaa horumar cusub oo ay ku tallaabsato dowladda Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee wakiil uga tahay dhinaca maamulka hawada, iyo shirkadaha caalamiga ah ee nala jooga oo aan saaxiibo nahay, in badanna aan ka soo wada shaqaynaynay horumarka hawada Soomaaliya sida loo maamulayay. Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay qayb ka ahayd inta ay howlahaasi soo socdeen iyo wasaaradda warfaafinta, mahad gaar ayaan u jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo bahda aviationkana waxaan leeyahay hambalyo iyo insha Allahu tacaala horumar cusub iyo sanad cusub oo 2025 noo soo socda insha Allahu tacaala. Aad baa
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maanta Muqdisho ka furay shir wadatashi ah oo u dhexeeya hay-adda SODMA iyo culimada Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayay sida shacabka tabaalaysan loo gaarsiin lahaa gargaarka degdega ah.
Xaaladda inay nala socoto, waxaan runtii aad iyo aada uga mahad celinayaa culimmadii muddada dheer hawsha nala waday oo runtii nala joogtay oo marna aan naga dhaqaaqin. Waxaan rabnaa marka inaan bal horta xaaladda dalka aan isla ogaano, meesha maraa isla ogaano, waxa aan ka qaban karnay iyo saan u shaqayn karna aan isla ogaano. Culimmadayna sharafta leh, saddex qodob oo runtii maanta la yiri ha laga hadlo ama ha laga doodo ayaa meesha lagu soo bandhigay. Qodobka koowaad oo ah sida ugu habboon shacabka tabaalaysan si waxtar leh gargaar lagu gaarsiin karo, si oo ay ma taqaannaa ummaddu ay dhibaatada ay ku jirta uga baxdo. Meeshaasi runtii caqabado badan ayaa ay dhex taallaa, ama ha naqato ummaddii Soomaaliyeed dhibaato weynaa ku dhacday. Marka koowaad, niman la yidhaahdo Shabaab oo Ilaahay oo cirka ka soo riday oo ummaddii aan u ogoleyn inay noolaadaan, oo xoolihii ka qaatay, oo jeedka u istaagsan, oo magaalooyinka go'doon galishay, oo beerihii ay ka fala waayeen ayaa jiro. Waa caqabadda ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn oo runtii haysato ummadda Soomaaliyeed maanta. Dabcanna aan u baahan nahay inaan si wada jir ah culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, runtii waxaan arrintaa ugu talagalna wake up call wax la yidhaahdo, maxaa yeelay dadna noo soo hari maayo, dadna noo soo hari maayo haddii ay dhibaatada ay raggaasi iyo nimanka inkaarta qabo ay ummadda ku hayaan aan runtii aan si fiican iyo si dood furana aan looga hadal. Runtii si kastay ahaa lahayd, bini aadamku maalin uu dhintaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa waaye arrintana haysato dadkayni dhibaato ka bixi maayaan, una qacan hoorsina ka bixi maayaan, beerahoodana fala kari maayaan, xoolahoodana waxayn kari maayaan haddaanan caqabadaasi si saxa looga hadal. Waa dareemi karaa oo ummaddaana ummad la dhibaateeyey, jidka loo galay, waddada loo galay, masaajidka lagu dilay, dhibaato loo geysta waa. Laakiin haddana haddaanan hadda runtii aana arrintaasi si dhaba uga hadal, runtii waxay noqonaysaa annaguna inaan isku kor dhimanno, ummaddeena ku dhimato. Marka culimmadayna waxaan ka rabnaa in si geesinimo leh oo dadnimo leh oo isku duubne leh aan runtii arrintaas u wajahno. Waa caqabadda ugu weyn oo ugu weyn oo runtiina haysato oon aragnay inay ummadda Soomaaliya dhibaato weyn ku haysato. Waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaad waxay tahay dabcan awareness la'aan ama mataqaana faham la'aan bal horta dalka waxa ka jiro inaanaba fahamsanayn oo dadku aysan ogeyn. Dadkii Soomaaliyeed maalinta aan hay'addan la ii dhiibay, 8 milyan oo Soomaaliya ayaa waxay u baahneeday in cunno la siiyo, cunno la siiyo. Macnaha 8 milyan u baahneed ummadda Soomaaliyeed. Aniga ma aqaano hadda waxay dhamaan karto, half population ka mid ahaan u malaynaya ama waaba ka badan tahaba. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed 8 milyan oo ka mid ah ay u baahan tahay in gargaar gacanta laga siiyo, xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay leedahay waa dareemi kartaa. Marka runtii inaan horta bal ogaano inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato haysato, inay ma taqaannaa xanuun haysto, uusan dadku ahaynin inta yaroo magaaladan inta hoosta isla joogto aysan ahaynin, oo dadkayna ay joogaan from Lawicaddo ka soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Kenya, ay dadkii dhibaataysan yihiin, kii geed joogay, kii guri joogay, kii beer joogay, ay dhibaato jirto. Runtii inaan ogaano dhibaatadaasoo runtii caqabadda ugu weyn iyadana ay tahay cimilada.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war la mid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.